Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib u bilowdo xidhiidhka dowladda Imaaraadka Carabta. Mowqifka dib u soo celinta xidhiidhka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa loo dhiibay ergiga gaarka ee madaxweyne Farmaajo u qaabilsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, Maxamed Cismaan Belel. Wararka ayaa sheegaya in Maxamed Cismaan uu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta si uu u bilaabo wadahadal, isagoo fariin ka sida madaxweyne Farmaajo. Lama shaacin fariinta uu madaxweyne Farmaajo u diray Imaaraadka Carabta. Waxaase jira xidhiidhka labada dal inuu aada u xumaa tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar muddo laga joogo 30 bilood. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan saydhay heshiiska dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xulafo dhow ay yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkii dambe ka shaqaynayey sidii loo soo celin lahaa xidhiidhka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta waxaa la aaminsan yahay in shuruudaha Imaaraadku uu dalbaday in la fuliyo si loo soo celiyo xidhiidhka labada dal ay ka mid yihiin in dowladda Soomaaliya ay bixiso cudurdaar rasmiya, ayna soo celiso lacagaha, ay aqbasho heshiiska dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.